Dadkii shacabka ahaana waxaa ku dhacay khalkhal oo ayaga dhanba way isdhex yaacsan yihiin inay Aata iyo Yadaxooda ay soo mareen meel la dhaho inay mareen Godgod oo degmada Godgod, inay Qooxla ag mareen, way sii dhaafeen meel la dhaho Lebiile inay lagu arkay shalay.
Waa gar.
Hadda waxaa la sheegayaa jidka cadda ee magaalada Goday tegahay inay hadda qayb kamida magaalada Dharaayo iyo Fashuuq iyo dhulkaas inay durbaba lagu arkay Afcadda meel la dhaho inay hadda madaxooda dadka baadiyaha xool raacda yaa lagu sheegay ayagoo kooxa kooxa u socda.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Afdheer. Kooxahan ayaa la tilmaamaya iyagoo kooxo kooxo u socda in lagu arkay meel aan sidaa uga fogeyn ama 110 kilomitr u jirta magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Daba kooxahan iyo weliba shalay galab oo lagu birmaday sidii dagaal xoogan loogu qaadi lahaa amaba loo soo afjari lahaa dhibaatada ay ka wadaan kooxdan Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ambaba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha hadduu Rabbi idmo gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar maxay tallaabo ka qaaday kooxahan Al-Shabaab ee doonaya inay amni darrada iyo khalkhalka ay ka geystaan guud ahaanba deegaanka iyo dalkaasi Itoobiya? Daba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxa ay istuudiyaha igu weheliya oo ila falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo Mahad Colaad oo dhanka siyaasadda ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika, weydiin doono mustaqbalka iyo waxa uu ku dambayn doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynta uu yeelan karo kooxahan Al-Shabaab ee kusoo dhurdhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Daba daawadayaal waa idin soo dhaweyneynaa barnaamijkeena, sii sheergareeyo, saaxiibadiin la wadaaga. Balse waxaan daawadayaal marka hore kusoo dhaweynaya saaxiibkay ninka lagu magacaaba Mahad Colaad oo aan ka xaqiijin doonaa bal meelaha iyo goobaha ay gaadheen kooxahan Al-Shabaab ee kusii dhurdhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Mahad Colaad, kusoo dhawow. Waxaan rabaa bal inaan marka hore aan qadaa dhigno madhaba in kooxahan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida una gudbeen gobolka Afdheer, inkastoo dhowaan dagaal xoogan ay la gashay dowlad deegaanka Soomaalida laguna soo afjaray ambaba laga sifeeyey gobolka Qoraxay iyo weliba oo ay galeen iyo weliba gobolka Afdheer, haddana waxaa la tilmaamaya inay galeen. Arrintaas ma dhaba?
Haa, waa dhab.
Haye.
Faragodo, wararka naga soo gaadhahaya ee gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer waxaa degan reerihii oo dhan baa degan iyo ciddii baa degan. Marka wararka meesha naga soo gaadhahaya, sad oola socota, gobolka Afdheer wuxuu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu xuduud la leeyahay. Ururka Al-Shabaab waxaad ogtahay hadda ka hor inay weerar xoogan ay kusoo qaadeen gobolka Afdheer Oy gudaha usoo galeen, ilaa waxay soo gaadheen dhinaca Shabeelle ay usoo gudbeenoo gobolkan Shabeelle ee magaala madaxdoodu ay tahay magaalada Goday, xitaa way soo gaadheen meelo kamid oo magaalooyin ay kasoo gaadheen.
Oy galeen.
Nimankaas waa nimankii lala dagaalay ee magaalada lagu magacaabo Aata ilaa Ceelberda ilaa Yed, intaas oo dhan xuduudka magaalada degmooyinka ku tirsan bay kasoo wada galeen. Ciidanka Liyu Booliska waad ogeed inay dagaal xoogan la galeen. Waad ogeed sidii iyo dagaalka dhacay iyo sidii loo xasuuqay iyo inay meeshoodii lagu celiyo la baabi'iyey. Mar labaad ciidamadii dowlad deegaanka ee ammaanka iyo xuduudka sugahayay, waxaad og tahay oodnana socotaa inay ciidamadii laga qaaday xuduudkii, gudaha la geeyey, hubka dhigisna lagu sameeyey, ciidamadiina laga dhigay boolis caadi oo xaafadaha jooga.
Oo bura loo dhiibay.
Oo burar loo dhiibay. Militariga Etoobiya waxaa la geeyey xuduudka. Militariga iyo dadka shacabkana wax contact oo xiriir oo fiican ma wada lo. Shacabku haddii ay wax ay arkaan, informationka wiilashan Soomaalida si fiican bay u siinhayeen oo waxay dhahayeen nin saas oo saas aan ka shikan aragnay oo isku luqad iyo isku afwa. Xilligiiba amka meeshii bay la tegahayey oo ciidanku tegahayeen, waa lagu raad joogahayey, wixiiba waa lasoo qaban jiray. Hadda laakiin qofka shacabka oo dhihi lahaa military wax u sheegi lahaa wuuba ka cabsanba.
Iyaga laftooda.
Asaga laftiisu dib ugu soo noqonba.
Oo dhihi yeernaaj.
Haa.
Haye.
Itoobiyaanku dhaqan waxay u leeyihiin haddii asaga aad war u keento, aduu dib kugu soo noqon oo ku dili. Wax aad oga dacwooto iyo maxkamada u tagto iyo dowlad u dacwotana male. Marka calaa kulli xaasir, ururka Al-Shabaab mar labaad ayay haddanana waxay isku dayeen in ay gudaha usoo galaan gobolka Afdheer ee xuduudka lalahaa ee dhinaca iyo Soomaaliya. Gudahayna soo galeen.
Waa garta.
Dad xog ogaala odayaalan ka waraysan Oo deegaanka odayaala oo arya raaco oo baadiye degan oo xitaa reer magaala aan ahayn.
Oo deegaanka. Waa garta. Waa garta.
Nimanka waxaa la sheegahayaa inay Aata iyo Yadaxooda ay soo mareen meel la dhaho inay mareen Godgod.
Oo degmada Godgod inay qooxla ag mareen, way sii dhaafeen meel la dhaho Lebiile inay lagu arkay shalay. Hadda waxaa la sheegayaa jidka caddaa ee magaalada Goday tegahay inay hadda qayb kamida magaalada Dharaayo iyo Fashuuq iyo dhulkaas inay durbaba lagu arkay Afcadda meel la dhaho inay hadda madaxooda dadka baadiyaha xoola raacda yaa lagu sheegay, ayagoo kooxa kooxa u socda. Wax hadda howlgal oo hadda laga qabtay oo laga qaado fiicanna ma jiro, laakiin waxaa la sheegaya inay lagu kacay oo ciidamadii dadka hadda hub urursi jiro oo lagu dhaqaaqay oo hadda lagu dhaqaaqay.
Dadkii deegaanka waxaa la tilmaamayaa inay hub urursi intay bilaabeen ay ku dhaqaaqeen.
Ay ku dhaqaaqeen.
Dad shacab maxay ka qaban karaan marka?
Waxba kama qaban karaan. Nimankana waa argagixisay caalami ah. Meesha 10 qarax bay wataan. Wadanka nimanka hadday soo galaan, masiibaday la soo gelaysa waxaa kamid ah dadka dhan bay sumayn hayaan, ma lacagay siin, ma waxbay afka u sheegin. Wiilashii adiga kula jooga geeliya ariga ku raaci jiray yaa marka dambe ayaga raaci. Kuwii baa yaa ku qarxin gurigooda kusoo noqon oo ololin. Ee gaariyaashii iyo dadka safarka ee masaakiinta jidadka socdaalka wadooyinka maraya yaa loo gelin miina aan la aqoono, dadkana wada ololi. Meeshaas marka dadka shacabka waxyeelo iyo dhibaata kasoo gaadhi oo waxaa imaan marka dowladdii intay kala garan weyda shabaabki iyo dadka shacabka, inuu shacabka xasuuq ba'an ay ku dhacdo. Marka arrintan waxaad moodaa arrin dowladdu inay wax ka ogtay oo laga shaqeeyay, because ciidamadii Liyu Booliska ee xuduudka ilaalinayay waa lasoo kaxeeyey, gudaha la geliyey, ayagabaaba shacab laga dhigay. Dhaarda maalin kasta waxaa laleeyahay waxaa qaraacoo laaya militariga.
Ayaga laftooda la garaac.
Ayaga waa la garaacaba.
Waa gartay.
Gabdhihii hadda waxay bilaabeen inay kufsi militariga Ethiopia inay gabdhaha gabadha yar ishu qaban ba ay arkaan inay iska kufsadaan.
Waa gartay.
Wax ka hadli karana ma jiro. Oday ka hadla waa maxay dhahaana, waxa waaba lala tegibi gaariga waa la afduubani.
Indhadaba la saari baayo.
New Bolis oo ula wataa marmar dhiiq dhiiq ayaga dhab intii la saxiixiyaa u laga badan, sida ka dhacdo degmadan meeshii lagu magacaabi jiray magaaladan ikeen Qabri Daare. Marka adi dhibaatadaasa hadda gobolkii la soo daristay, xaalkuna aad buu u khariman yahay. Dadkii shacabka ahaana waxaa ku dhacay khalkhal oo ayaga dhanba way isdhex yaacsan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ah ummadda ka qabta dhibaatada ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta kusoo gabagabaynaynaa, barnaamijkan oo maanta aan ku laafaguraynay xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha kusii dhurdhurdaynaya dowlad deegaanka Soomaalida. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.